Ha, arrimaha dhaqankaan ku hadlaynaa, moogtahay, ile dad islaam aan nahay, moogtahay, 100%. Marka istaahil Waxyaabaha dhaqan xumada waxay ka aragtay nimankan gaalada cadcadaankaaba badanaa waxay sameeyaan naagahooda badanaa markay wataan oo kale daamiyaday isku dhudhuuqaan.
Waa ku salaamaya Daahir Cabdulla Calas.
Marka arrimahaasoo kale waxaa la yidhi samaynaysaa. Midda kale hadda waxa lii soo sheegay oo xogta soo helay waxaa ka mid ahay inay yacni guurba diidayba gabadhii ay tiri annagu waxaan rabnaa gaal faray inaan isla loonaano. Marka waxyaabahaasaa moogtahay dadka, waayo dadku dad islaamaan nahay oo 100% ah oo Ilaahay muslim naga dhigay oo mataqaanaa dee ciyaal badan iyo dumar badan baan lagu xiriira oo yani waxaas oo fiirsanaya oo waxay ka dhiganaya xataa role bay ka dhiganaya. Marka waxyaabahaasaan ku hadlaynaa, anugu qabiil iyo qurun ka hadli mayno. Qabiil hadday noqotona dee anu ninkaa xigaba moogtahay, anu qabiil ka hadli mayno. Marka waxyaabahaan ku hadlaynaa waxyaabaha dhaqan xumadaa weeye oo aafad ah. Waxaan ogeyd gabadhii inay la kaxeeyo guri, la kaxeeyo guri yacni oo ninka muddo 2 beri la loolay oo laga kaxeeyey oo mataqaanaa ay u yimaadeen nimanka Abgaal u yimaadeen oo laga kaxeeyey. Xitaa meesha ka sheegtay laftigeedu Amoora Qoqoris ka sheegtay inay yacni dareemaysaba matag matag iyo dareemaysaba oo commentiga xitaa markii lagu soo qoray oo la yiri waxaasaa jira xitaa iska inkirtayba. Marka annagu waxaasaan ku hadlaynaa dhaqan xumadaas oo sii faafaya oo foolxumada oo fawaaxista ku sii faafaya oo caado laga dhiganayo oo mataqaanaayay dhaqan xumada ah. Marka istaahil waa mataqaanaa dadkeeduna dee Abgaalku badhaaskama naxariistaan oo Cabdullaahi Duufla arkaya asagoo gabdho Soomaaliyeed caaya in adeertiis baa saasa, muxuu u caaya gabdhihiisii baaba saase. Marka
Hadduu gabdho caaya maanta wuxuu sheegaa marka nin wanaagsan lagu dhuuqayo
De maya, nin gabdho caayay, nin dad caaya oo dad oo ku tilmaamaya gabdhaha
Wuxuu u maleeyay Cabdullaahi inuu wax ku difaaci karo oo wuxuu isu maleeyey uu wax qaban karo, laakiin maxaa maanta soo baxay?
Hadda idinku gabadh baad caayaysaane uma caqli celinaysaan mana waanin lihin, dhegaysta.
War anigu caay ma
Daahirow, niyow ninkaa dhalinyarada ee Saxardiidna waxaa leeyahay in adeer waxa weeye canaananayay buu ahaa. Adba in adeerta haddii la caayo waa ka damqan lahayd, waxyaalo been iyo waxyaalo runna waa ku difaaci lahayd. Arrimaha inaad gasho mahayna gabadha dumaashida inaad garabkeeda soo istaagtaa qurux badnaan lahayd.
Afayeen, muuqaalkan daawo marka si aan u daba tagno warkaaga, fiiri.
Aad iyo aad.
In badan sharafteeda waa dhowrtay, laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladtii waa sameeyey. Qalad ma sameyn ani ma dhahay, qaladtii waa sameeyey. Bini aadana ahay, sheedaana iga tambatay. Qofta biniaadantaa wuu qaldami kariyaa, tan iyo daruufa igu khasbi karto waxaanaa sameeyey. Dee shaydaan adigoo maanta qof dhalinyaro ah oo shaydaan iyo shahwad ay kugu xiriirto, haddana dee maaragtay qof dumarana tahay, wadan oo wadantaada ahayn aad joogtid, cidla aa ku dareemayso. Yacni waxyaalaha qaar waa fududaysanaya, waa sameynaya haddaa rabto, ma fahan? Laakiin dembigii aan sameeyey iyo qaladkaa sameeyey ani waa qirsanahay, laakiin adiga ha isii faafinin meesha ku demi, ma tarata. Dadkan qabiilkayga caayayana dee naagaana dembi sameynin way yar tahay, ma tarata. Dadka inta badan.
Marka afayeen, ayadii baa kula waa dembi, adugu xag adigu keenta marka dembi maaha.
Ay, ayadoo
Ayadii baa leedahay dembi baan galaye, adigu xaggeed marka seed ku difaaci kartaa? Marka ma Ilaahay baad ka baqi? Ma qof muslim ahaa tahay?
Maya. Ilaahay baan ka baqaynaa. Maya, horta Daahirow, Ilaahay waa ka baqaynaa, ma khaldamana waa Ilaahay. Gabadhaasa afkeeda noo sheegtana bini aadan baan ahay
Raaligelin bay afayeen.
Ah, bini aadan baana waa khaldami karaa bay ku tiri. Raaligelin waa bixiyey adaa mar haddaad carabkaaga soo maray saasaan ku bixiyey. Laakiin gabadhaasina adeer, shalay hadday gabar mataqaanaa banaanka joogta ahayd, maanta waa gabar dumaashadeena. Annagu waxaan leenahay, anigu afkii Majeerteen ku hadlaya, dumaashi bilanay soo dhawow kuguna maalinay. Adna Daahiroo aabba Soomaaliyeedaa tahay, wixii wanaagsan waa aqbaleynaa, laakiin waxaan wanaagsaneyn waxooga ah mataqaanaa tubaraac ah ma aqbaleyno. Geel laba jirna soo wada mar. Intaa aragto intaada arkin baa ka badan.
Ina wiilkiina guursado ma ku faraxsantihiin?
Gabar Soomaaliyeed waaye, gabar waxa waaye reer.
Waayahay, huulka qaado, xambaar huulka.
Aad iyo aad.
Waayahay, horta waan wada salaamaya, waan wada salaamaya. Salaamullah baan leeyahay inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba.
Oo balmuudu saar.
Horta Nimayow, balmuudka gal.
Daahirow.
Ha, horta niyow, aakhiri samankii baa lagu jiraa. Waxyaabo fara badan oo qur-aankeena lagu sheegay markuu aakhiri samanka soo dhow yahay baa horta maanta la marayaa. Niman dadka isku dayayay laba qof oo macsi jidka dhexdiisa iskugu dhex samaynayso aan arkayno oo dad muslimiina oo Soomaalinala ah, dadka raba inay qabiil ku difaacaanna dee ayaguunbaa mataqaanaa sii fogeynayo. Gabadhan meel lagu guursada maanan ogeyn. Shalay ayadoo cabanayso ku haysa, yacni ilaahayow hay dilin anoo nin la-aan aan arkin, ilaahayow xawayaanka igu dar.
Sida xayawaanka oo kale orgiga hooyadiis u boodo, wax i boodun baan rabaa korkayga kore. Ayadaa la andacoonaysay. Bal xaqiiqatan markaa runta ka wada hadalno, mid taliya ay dhahaan oo mataqaanaa abgaalaa baa silciyey, waxaanoo dhan keenay. Markii dambena afku inuu kab ka soo geliyey buu soo afligaaday. Annagaa markhaati ka ahay, xariifkaa majarteenkaa baa ku wareegay. Soomaaliya, bal xaqiiqatan inaan runta ka wada hadalno, aan dadka runta u sheegno. Waxaa la yidhi sideeda banaanba xumaanta gacantiina ku suuliya, haddaad ku suulin weydaanna cod dheer ku sheegaa la yidhi, dadweynaha gaarsiiya. Ilaahayo waan soo gudbinay dadkaa xunxun maaragta macsida jidka dhexdeeda iskugu saaran arka. Waana run, halkaasaa lasoo wada fadhiisanayaa. Habartii macsi ama odaygii macsi meeshan lasoo gala soo maahan. Soomaali hal salli bay ku wada fadhidaa haddii qabiil laga soo tago. Marka raggiinan isku dayaya reerbariga ah oo ninka isla baashiisa difaaca iyo raggan kale oo islahaya gabadha difaaca, awowyaal dembi ha gelina. Inagu qabiil kuma dhignin, dadkaas xunxun baan farmiiqaynaa. Saxare sideeda bannaana qori dheer baa laiskaga fogeeyaa. Dad nacaladaysan, nacaladii Ilaahay ku socoto, macsi waa arkaysaan. War bal diinta u banaysa ii sheeg naag inuu afkiisa ka dhuuqo, afka caadi laiskugu dhuuqo. Tan xalaasha ah baana soo bandhigi karin oo aanan public la imaan karin. Marka awow dadkan waa dad Ilaahay mataqaanaa noocaa u galay. Gabadhanna waa gabar marka horeba mayii ka dilootay. Marka daa la iska dab saaro, ha la iska jijitaan leeyahay.
Waayo,
Gaal ayagaa xiran waaye.
Dairo isii daar. Dairo isii hal mar.
Daahir, anaa war Daahir, waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamaya. Waxaad ka hadlaysay gabadhan. Horta de waxan waa dhaqan xumo. Waxa weeye 2025 baa la maraya, waxaa la difaacayaa dhaqan xumo. Waxa weeye halkaa in publica ninkan gabadha meelu ku meersaday ma jirto, lama hayo. Gabadh halkaas dee tan ninkan wax ka doonanaya horta isagaaba dhaqan xun, isagaaba kasii daran. Sababta tahay halkaa wax walba ka hadlaysa, bahalkeeda ka sheekaynaysa, waxa way ku hadlaysaa iyo qasoonaysid baa waxa weeye rag wuxuu doonanaya, rag wala difaacayaan. War waxaan inaad dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqanna maaha. Waxaan arkay Cabdilaahi Duflo gabdhaha iyaga caayay Warsangeli sadarooyinka ahaa. Waatana gabadha in adeertiisa waxa weeye saana lama hadli karo, ma garanaysaa? Markaasuu rabaa dad kale inuu caayo oo dad kale hablahooda sharafta leh oo aan midiya soo gelin oo suldaamaha inuu caayay, ma garanaysaa? In adeertiisa lama hadli karo. Marka waxaan oo kale waa dhaqan xumo weeye. Waxa weeye waa muradadu ka saartay ka dhamaarka waxa uu qofka difaacayana in adeer dadka haddaad guursanayso qof sharaf leh la guursa. Anu ninkaana waxaan aaminsanahay inay sharciba ku raadsanayso, maalin dhow xabsiga u taxaabayso, waayo gabadha tan waa danyar bay isku dhiibtay, babiino weeye, sharci ma haysato. Kabacdina waxa weeye saasoo kale waxay rabtaa hadhow inay tiraahdo xitaa wuu kubsaday oo xabsi loo taxaabay, sharci ku qaadato. Anigu waxaan meeshan waxbaa ka soo socda, waana arki doontaa in adeer ninkana caqli badan male. Gabar waxa weeye bambiinaha oo da'yara wuxuu rabaa inuu suu rabo public keeno oo bilaa sharciya oo da'yara. Hadda maandhowto wiil saasoo kale saaxiibkay oo jaarkayga ahaa oo agteeda geli jiray baan gabdho uga caali waayey: waroo iska guurso, war hablahan iska daa, war hablahan. Habeenkii dambe wuxuu iska soo kaxaystay inan iska soo kaxaystay oo kuwa Yurubta gaajada ah. Gurigii buu la tegey, wuu la seexday, walaalkeed baa soo raadiyey. 15 sano xabsi hadda lagu xukumay. Waxa weeye guriga boolis ku yaaday, albaabka lagu jabiyey. 15 sano, 17 bay jirtay, 15 sano wallaahi baa lagu xukumay, xabsi buu ku jira hadda. Waa nin Soomaaliya, saaxiibka Ilaahi baa jaar baa gurigayga wuxuu ku geli jiray. Marka inaad waxa weeye ninkan iyo saasoo kale u rabtaa. Marka waxaan leeyahay dhaqan xumada.
Wareerta horta Daahiro, garax ma waayaa tahay? Guruucdan xaggee ka keentaa horta? Maalin walba guruuc cusub baa soo qabataa oo Oo wax oo wada yeeslaan.
Warheedhe, warheedhe, warheedhe. Cabdow inaad War mee Cabdow?
Hadda gabadha maxaad ku caayaysaan?
War anu gabar ma caayino inaad mid Cabdow.
Hadda Bal maxaad ku caayaysaan? Waa walaashiin, waa hooyadiin oo kale. Bal
Commentiga waxaa laga leeyahay mi Cabdi isqarxi baa la leeyahay, moogta waa doqon dadka.
Maya, wallaahi
Mi Cabdow.
Commenti lama akhriyo.
Walaashaa ma ogtahay? War wi Cabdow, walaasha aan la qabin halkaa lagu dhuuqo, afka laga jaqo, ma raalli baad ka tahay iyadoo aan la qabin oo meel lagu meersanaan jirin?
War idinkaaba laydin jaqaayay, idinkaaba laydin jaqaayo.
Cabdiyo, Cabdiyo, ii kaadi, ii kaadi, mi Cabdiyo, waxaad ii kaadi. Ma maqlaysaa Daaro?
Caayaysan.
Mi Cabdiyo, waxaad ii kaadi inaad Daaro, ma maqlaysaa?
Sii hadalka.
Daaro.
Hadalkay siiya dee.
Saaran ku sheegaa. Oy, suga. Dadka meeshaas akoonno saxa waaye, akoonno magac lagu soo qoro maaha.
War Daaro, mee dee Warsangeli libaax bay u direenoo adaa gabadha waxay tiri laangaa baa waxay diray bay tiri, ma ogtahay? Halkaasay ka wada damqanaya.
Horta Dairo dhegeyso. Dhow mid
Marka libaaxa la furayo, annagaa libaaxa inay celinayna, idinka Warsangeliya inaad soo diyaar garooba.
Horta nin weyn baa Maanta laguma dhihi karo sida De bal horta ii kaadi inaadeer, hal mar ii kaadi.
Laakiin dumaashadeena nagu hor caayin.
Dairo, horta nin weyn baa tahay. Maanta laguma dhihi karo dee nin views ku raadinaya sida Guraceel. Guraceel baa subaxii markuu soo kacaba backgroundka soo dhigta style oo views ku dhex raadiya.
Isagoo raba inuu attentionka dadka ku soo jeediyo oo wiig dhan iska jiidanayay. Niyow, marka waxaan dhihi lahaa, gabadhani waa gabadhaadoo kale. Haddii aad nasteexo wax ugu sheegaysid, dee WhatsApp bay leedahay oo call ahaan baad ku wici lahayd, laakiin waxaad rabtaa inaad reer ugu tuuba raacdid. Wanaagkaa ma aha. Hadalkii gabadhu ay tiri, war ma khaldama waa Ilaahay, khaladna waa iga dhacay bay tiri. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, war ninka xumaanta sameeya iyo ka faafiya keebaa dembi badan? Su-aashaasaan bal ku weydiinaya. 80 jir ilkaha soo bedeshay baa tahay, bal Daahirow, bal waxaad noo sheegtaa keebaa dembi badan? Su-aashaa iga jawaab.
Waaya Cabdullaahi, hadalka qaado.
Okay.
Ay, sii salaamay.
Very. Horta
Eydii buu igu sii daayey. War waxba eydii buu igu sii daayey. Waa kuwa eydii, waa kuwa ka soo wada baxay.
Mucad muddo bayna adeer gaal ku xushmeynayaa. Very. Horta laba arrin oo kala qaadno. Waxa macnaha gabadha samaysa wax xun ma, yes. Laakiin gabadha iyada waxay tiri alaabta binkigaa soo samaystay. Alaabta binkiga markay gabadha ay leedahay, gabadha isma celin karto. Waa inaad fahantaan. Adduunka waa la tegey. Daahir, very. Gabadha wadan xor ay joogtaa. Alaabta binkigana waa wadataa. Alaabta binkigana khatar waaye. Waxay taagan tahay alaab binkiga igu xiran, tabcaana ahay. So laba mid waaye. Waa inaad tirahdaan waxaa anaga dul qaadanayno, Soomaalinimada dhaqankeena ma ahan. Taas waa ku eegin kartiin. Laakiin atirishadan alaabta binkiga ku xiran daar, alaabta binkiga khatar waaye. Waa anaga waxaa ka baqaa macnaha.
Waaya Cabdullaahi, la sii. Aniga Miya Cabdi iyo Cabdullaahi Jifi haddii hadlaan uma jawaabo.
Ah, ma ani laba arrin len ku darsan rabaa, Daahir.
Haya hadal.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho keliya u clear garay beesha Abgaal inaad u socon ee aad wanaag u socoto.
Abgaal waa walaalahay. Abgaal miya? Abgaal miya? Naag shuubaa meel taagan, Abgaal xaga kale.
Intaas u clear garay bis, wax kale ma jiraan.
Abgaal iyo Hawiya waxba ka gelin.
Laandheere, laandheere, hore u socon.
Dhaqmadeeda meesha kala tagto. Haye wiilgada, haye hadal, wiilgada hadal, wiilgada hadal.
Horta Daahiro, gabadha xagee lagu guursaday? Dad baad baasho soo qoray, xagee lagu guursaday horta, Daahir?
Daahirow, ii kaadi libaaxa Laas Qoray.
Ma hadli karo, ma hadli karo Daahirow. Liif baa saaran, kor bay ka daawanayaan.
Waxay ii kaadi wiilko, waxay ii kaadi.
Alxama jooji.
Wallaahi juuq ma dhihi karo carradho.
Wiilko, waxay ii kaadi, ma maqlaysaa Daahirow?
Jooji balaaye.
Daahirow, ma maqlaysaa? Wax yar ii kaadi Daahirow, ma maqlaysaa aniga? Okay, niyow libaaxa Laas Qorayow, mid baan ku leeyahay inaadeer, hadday gabadhaasi aad libaax xun u dirteen idinkoo beesha Warsangeliya ee tiri laangaab baad tihiin oo waxaad dirtaan baad ka wada hadashaan, inaad dee aad halkaa gabadha ka cayda maaha. Niyo libaaxaagan anaa hadda kuu diraya, arka Sanaag baan libaaxa diray, soo maaha? In adeerkaa soo qabo, anaa hadda ku dhufanayo qolka Daahir soo saar.
Horta wiilka
Haddii kale gabadha tubaraaca ka daa inaadeer. Maxay tahay?
Waxaa gabadha xagee lagu wareedha inaad
Warsangeli dhan baa qunuudaya inaadeer.
Horta wiilka majeertay.
Wiilkeeda adigu gabadhaas waa ka hayd.
Yaa Ilaahay yaqaan masina.
Labadan wiilkaas tumaal wey, carar qolka ha noqdo, carar ee qajiis bay intii.
Badinaad dadkan waa
War wiilkaa wiilaan dheeraha Daahir oo Cali Jibraa'iila oo Majeerteen, wiil Majeerteena oo Cali Jibraa'iila oo laandheera awey inaadeer.
Cali Jibrail waxaas waa xaqa uu leeyahay, sababtoo ah waa kurtum qof daawato waay.
Kurtun maaha, waa niman gobolka Bari iska lahaaye.
Maal maa leedahay.
Ii kaadi Kamaalow markaa iyo aflagaadada.
Ninkaas wallaahi wabillahi tallahi waa iska sheegtaa Cali Jibrailkii, waa iska sheegtaan waxaana iyo Cali Saleebaan waa iska sheegtaan. Wallaahi wabillahi oo tallahi ninkaas goosiisa filmku hadlaa waa tumaal.
War Cali Jibrail waa reerka ugu gobaysana
War may, waa laandheere niyo.
Laakiinse ninkaas yidhaahdo waxaan aaminsan inuu reerka ahayn baniyo.
Firiya, hadduu ninkaas noqdo Majeerteen dhalada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan noqonin. Hadduu noqdo, wallaahi ibnu zinan ah ninkaas waa tumaal. Cararka qolka ha noqdo. Inta fiir day goosaha fiir, markuu hadlaa goosiis fiir, waa iyagoo meeshaan taagan fiir.
Marka Daahirow, niyow, inaadeer gabdho waa dhashay waana dhali doontaa haddaad hadda dhalin. Niyow, waxaa qurux badan in gabar Soomaaliyeed agtaada lagu caayo, la yidhaahda binki bay soo samaysatay. Horta Kamaalna waxaa leeyahay, Kamaalo, inaad raaligelin ereygaan ka bixi. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, marna waa gabar ina adeertaaya. Nimankaa Warsangeliga ayo libaaxa mataqaanaa cari libaax ka kacday hadlayana.
Iyadaa waxay tiri alaabta binkiga la ii sameeyay tiri.
May, ma oran gabadha shara. War Daahir wuxuu ku canaanayaa waa runo, is astur. Daahir meel fiican buu taagan yahay, balse adigu niyow dee garan maayo waxaa binki iyo balaayaa ka sheekeynaysaa, ma garan.
Boolaan tuurayaa ninkaa, waa Majeerteen ma aha, aan bool u tuuraya, sug.
Adna Cali Jibraahiil oo laandheeraa weeye Daahir, ninkaas boolka tuura Daahirto sida waaya.
Ninkaas waa Majeerteen, qosolka wey. Majeerteen ma aha ninkaas, wuu sheegtaa, waa ooyinta. Ninkaa dhaqankaa le waa Majeerteen, waa qosolka. Ma ahan Majeerteen, waa ooyinta. Waa Majeerteen, waa qosolka. Ma ahan, waa ooyinta.
Waa Majeerteen, waa qosolka. Ma aha ninkaa Majeerteen, waa ooyinta. Ninkaa waa Majeerteen, waa qosolka. Ma ahan, waa ooyinta. Aka dadku waa fahansan. Wallahi ma aha, wallahi maba laha isteelka Majeerteen, xitaa ma laha.
War Cali Jibraahil Daahiro waa nimanka ugu laandheersan oo Cumaan iyo
Labadiisa fiir, halkaas fiir, ma doqonaa gobol.
Laakiin
Labada caban baa godan, labada caban sida looga dhuuqayay.
Walaa ummadda wax badan ay fahansan yihiin, waa la socdaa waxa socda, ma fahamtay?
Ah. Midda kale ninka Majeerteenka
Waay waay, horta nin Cali Saleebaanka kusoo laalaabanayaan baasha.
Ninka Majeerteenka waa dhaqan xumo ha sameeyo, luuqa ha ku sameeyo, laakiin nin Majeerteen dhalada ma awoodo intuu meel soo istaaga naagta in wax ku sameeyo, ma awoodo meel oo
Public public adkaatay. Horta niman yahow, Daahiro, waad ogeedeen gabadhan wax badan ayadoo cabanayso ka haysid. Dee anugu nin baan u baahanahay. Hase ahaatee mar labaad xataa waxaa jirta inay cabitaan tiri waan soo gadanayaa juice ah, ay xataa khamri soo gadatay. Gabadhan miikada waxa u dhex raacsan, anu waxaan isiriniyo mental problem baa haysata. Waxaan arkay, Ilaahay baan balmuudka gala balinaada gabadhaan waxaan leenahay. Ha. Gabadhan bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, naagta inay supermarket gashay, soo gadatay dhala khamri ah. Beri ka maalin haddii uu nin guursado ilmo ka raadiya, hadda nimanka Majarteenka isku dhadhejinaya, hadday bal ilmaha yariiskaa ka disha ka warrama. War macaanay usoo gadi kartaa supermarket inay tagto hadday khamri ilmaha kaaga disha ka war?
Runta midaan ku weydiinaa.
Bambaskii loogu talagela maahan hadday extra nooca kale wixii dumarka ay afku ka gelisa ka war. No, gabadhan laftirkeedu sex frustration waxyaaba fara badan baa isku raacay. Tolkuna waxaa la yidhi waxa tol lagu oo lagu qaraabaystaa ah qofkaagu markuu xanuunsan yahay in laga qabsan karo oo la xiran karo. Tolkeedii baa gabay, masaakiintan jidkay kaga tageen, daal iska jijiitoon baan leenahay, ilaan ayagay ka waalan tahay dadka may qabsadaan.
Horta naagtan iya teegana mataqaanaa?
Ha.
Waxaa daba joogo dhowr nuuc waaye, dhowr qaybooda kala daba joogo. Dad oo fuyuuska uu ka damay oo ku raadinayo fuyuus sida Gurceel oo kale iyo Black Mamba iyo dadka maaragtay aan fuyuuska.
Adiga maxaa kaa qaldan, Daahir?
Daahir waa macallin. Hor usoo fadhiyaa.
Maxaa hadle meesha waa
Dhegayso. Waxaa kaloo ka hela naagtan iyo ninkan daba jooga naago oo shuubooyin soo ahaa jira oo caana oo iyagu ceeb xun ku dhacday oo ka hela dhaqan xumadii ay soo sameeyeen iyo wixii samaynayo. Saddex, waxaa meeshaan kale oo sheekooyinkan ka helaya rag iyo dumar waxaa jiro oo ku kacsada markay arkaan wax oo dadka sameeyaan lifeka ama musqulaha iyo marka wax la sameeyha iyo fiirfiirsada oo intaas.
Waa Digital frustration aan lahaa ku socaya.
Ha, digital waxaa ka mid a Black Mamba ka mid a, Black Mamba ka mid a waxaa jecel yahay waxaas oo kale.
Waxaa ka mid ah
Dairo, very Dairo, ala very mudgala mudgala.
Gurceel baa ka mid ah dee, Gurceel raggaas Gurceel baa ku jira, Gurceel baa ka mid ah.
Dairo maya Dairo very Dairo very scientific marka aad fiiriso gabadha markay leedahay ahara extra binkiya, macnaha aan leeyahay markay leedahay ama la idin sameeyey.
Meydha Cabdi meeshii degay.
Halgamaa, halgamaa, waa ku salaamayaa wiilkan.
Scientific macnaha gabadha shaara problem, ma fahantay?
Ha, marka see lagu sameeyey fiir, kulligooda waa sugaya mid ah isluuqa isku sikada.
Horta maya, horta naagtu ma xanuunsanaa oo maskaxiyan ma xanuunsanaa. Naaga waxay kala garanaysaa, naag qof kala garanaysa dagaalka 4 biloodka iyo yacni mataqaanaa
Daahirow, hal mar haddaan video kuu soo diro ma noo shidi kartaa? Dadka ma tusi kartaa adoo raalli ah? Haddaan kuu soo diraya dadka tus markaa.
Marka ma xanuunsanaa qofta, waa fiican tahay.
IM run waay sawirka IM.
Maskaxdu aad bay u fiican tahay naagta, ma xanuunsanaa.
Oo wallahi ahaa. Haddaas aroosay marka aroosaa dhac markee.
Binkiga waay, alaabta binkiga waxaas caadi waa, ma
Maya, meherkaa gaabiyaa dhac marka, meherkaa gaabiyaa dhac.
Walaalow gacali, kuwii qaan way taageertay mogta sheekadan.
Daahir, hadalka maysiinaya. Daahir maanta dhan waa aamusanaya.
Daaro, hadalka ay soo hordhig bal. Aad noqonka ka hadal.
Ugu weyn Ugu ciyaal suuqsan ayaa taa meesha. Gabadha ruuxaada fiyuusa kaa soo
Ha, video waan kuu soo diray, Daahirow, dadka tus marka live.
Maxaa uga hadlay? Fiyuusa kaa soo gala ruuxaada. Daahir Calasow, gabar kama nixdid, gabar ma jeclid, gabdha ma jeclid. Gabadha adeeraa u tahay, si bareefada luuqa ma ku waanisid. Ruuxaada fiyuusa ka raadinaysaa, wax kala haysid male. Gabadha waa boqortooyo, waa gabar Abgaal Cusmaana, waa gabar Daa'uuda, adeerkeed Muuse Suudi yahay.
Ee, qallada
Istaahil aniga tiimka raacsanaa kamid ah niyo huruf iyo hurufkiisa. Gabadha adaa fiyuus ka raadinaya, waxaa leedahay Gurceelaa fiyuus ka raadinaya, Cali Cadaawe, Black Mamba fiyuuska dadka raadinaya waa nagula jirtaa. Daahir, ruuxaada fiyuusaa raadinaya.
Iga dhaafa muudka, muudka iga dhaafa, waa caraysanahay, muudka iga dhaafa.
Dhegeyso marka.
Aniga sawirkaas ay aan u arkaa ma aaminsan weli. Haddii uu sawirkaas run yahan waa isguursadeen.
Okay, dhegeyso.
Baa garoonka, baar garoonka naga qarinaya, baa garoonka ka baxno, baa garoonka bax, baa garoonkii baa qarsada wixii baa adkaatay oo fogaatay. Si fiican u daawada dadka.
Waxaan ay
Isku xoqe had si fiican u fiiriniyo, video ahaan baaba lagu tusaya.
Haye.
Acuudu, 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 wallaahi caadi u weysta.
Haye.
War maya, markuu qaadqaadaya basaar, markuu qaadqaadaya saar saar.
Dabsaarka waagaan baranaya soo xasuustay gabdhaha meeshaan ka bilaabay.
Maya, qaadqaadka.
Markuu qaadqaadayo, markuu qaadqaadayo, markuu qaadqaadayo, markuu qaadqaadayo.
Oo ninkii dhakhtar baa loo qaaday, wala tabaru ku qaado ma wade.
Waxay jirtaa qaadqaadka abolition ogi abolition camal ah, qaadqaadka abolition rabnaa abolition.
Oo ilaahay tabaru ku qaado male.
Ma maqlaysaa? Wallaahi Kamaal wuxuu ka mid yahay kuwa ku kacsanaya waxaas, tiimkaas ku jira.
Kamaal maaha.
Maya, maya, Jamaalugey, Jamaalugey waa run, wallaahi wuu ku kacsanaya halkaas hoos ku gambanaya mogta. Iga dhac garaad, iga dhac bala ku degtay. Saahil waa ku ogahay, hoos bayna fadhidaa Gurceel, way ku dhegeysanaysaa.
Dairo 2025 aa la marooyaa alaabta.
Waa dhoofa xale heesaa la shiday, maanta istaahilaa wax samaysay. Ah, Diifkan.
Ya. Maxaa tiri?
Dabalaala shabalula oo ku jira, ma fahamtay?
Waraa Daahir, dhegeyso. Abu ukaay, Kamaal, Kamaal ukaay. Abu Daahir, dhegeyso, Daahir, dhegeyso.
Wuxuu dhaha wallahi, wuxuu dhaha wallahi.
Daahir, dhegeyso.
Naag jacayl heese, naag ogaadeena oo booliiska heesahii qaaday, qalbigay ka seexan waaye. Maanta istaahila haddana arko waxay samaynayso, waa baxaa naagta raxweynta u socdaa.
Waraa Daahir, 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 dhegeyso, Daahir, Daahir, dhegeyso, Daahir, dhegeyso. Dadka waa shakanaa kamida, dhegeyso. Maya, sabcadda iga gaaban, sabcadda dadka iga dhacsan. Daahir, horta midaa kuu sheegayaa. Horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, intanada meesha saaran nin aan naag soo dhuuqin miyaa jira, Daahir? Yaa been u sheegay?
Soo kala fili adiga ilmaha ku daawanaya, carruur baa ku daawanaya, culumaa ku daawanaya. Diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliya inaad meel isu istaagto public ood intaasoo qalqiga fasahaadiso waa fasahaad waxaan. Waaw, dadku waa la ogyahay. Fiiri, qolalka haddii kor laga furo wax is wada dhuuqaya, wax isfuursan waay, taa waa ognahay. Laakiin naagta hadday fiiri, naagta hadda dadaa u doodaa soo mogid, naagtan dadaa maalin hore dooday oo dhahayay gabartaanya, gabartaanya waay meelaha taagnaa. Dadka hadda maanta maxay ku samaysa marka? Way dhabar jibis, way baabeen.
Say u baaba'ayaan gabadhaan odaygeeda Ilaahay u baneeyo oo isguursadeen hadduu yidhahdo xataa ma dhibay leedahay, Daahir?
War meeshay ku guursatay ma noo sheegi kartaa, Gurceelow?
Niyo huulka iyo Saxardiid jaanis bay heleen.
Inaan haddii caddeenna loo keeno annaga waa aaminaynaa.
Huulka iyo Saxardiidow, horta dhegeysta niyow.
Maanta waa suulinaynaa niyow.
Inaa dhegeysta horta ciil baa ina hayee, waxba Daahir ha kusoo dabadabadina.
Isbaashiyenaya oo action ka dhigaya.
Niyow istaahil Gabar caqli badan waaye.
Qofka xanuunsan baana ka dhigaysa. Waxaas yeeli mayna.
Wallahi gabadhaas hadday video iskala soo duubtay, ninku afka iska dhunkanayaan, wallahi waa isqabaan. Gabadhaas gabar caqli badan waa wallahi.
Marka huulka iyo Saxardiid inaan haddaynu tiri gabadhii dooqayga ma Maxaa la caroonaysaa?
War adinku halkee bay isku guursatay markay isu shuminayeen buu noo soo duubtay meesha ninkaa xeed ku dhacay ma kula tayna iga qarin sariirta isku dabsaareen.
Hulka,
Waa shay dhaartay, waa shay dhaartay, aamus.
Warniyo naagta lama qabanayo, yaa qaba? Lama qabeen.
Dhacday.
Ashay.
Oo qalad waa sameeyey, qalad ma sameyn ani ma dhahayo qalad.
Ashay waa dhaaratay.
In badan sharafteeda waa dhowrtay, laakiin maanta waa igu dhacday oo qaladti waa sameeyey. Qalad ma sameyn ani ma dhahayo qaladti waa sameeyey. Bili-aadana ahay, sheedaana iga tambatay. Qofta bili-aadanta wuu qaldami kariyaa, tan iyo daruufa ay ugu khasbi karto. Waxaana sameeyey dee shaydaan. Adigoo maanta qof dhalinyaro ah oo shaydaan iyo shahwad ay kugu xiriirto, haddana dee maaragtay qof dumaraan aad tahay, wadan oo wadantaada ahayn aad joogtid, cidla aad ku dareemayso. Yacni waxyaalaha qaar waa fududaysanaya, waa sameynaya.
Haye.
Hadda waxaa
Gabadha ceeb ma laha.
Kamaal Yuusuf, Kamaal Yuusuf, ma dhunkashadii ka dhowsa qaldaa sameeyey?
Hadla fiiri, gabadha ceeb ma laha, la yaabina gabadha ceeb ma laha.
Hal mar Kamaal Yuusuf hadda niyo waa dhaartay Yuusuf saaxiibo. Ma dhunkashadii tiri oo dembiyaa galay?
Adigu uun inay dembi ka soo sheegaysaa.
Maama Daaro, dhunkashadaas
Shaydaan iyo shahwa igu xirtay tir fiidiyo hadalkaas ya.
Haye.
Ha, shaydaan iyo shahwa igu xirtay tir.
Gabadha waxay ka hadlaysaa, fiiri, fiiri, scientific waxaan gabadha dareen waan la ku jiro, idinka waa inaa fahantaan. Gabadha waxay taagan
Maya, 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 dhunkashada hadda, dhunkashada oo taleefon lasoo duubaya kaamirada, Daaro, waa official isku naha waay.
Gabadha waxay taagan tahay, fiiri, feelingkeega iyo emotionalkeeda gabadha waa high. Gabadha macnaha waa inaa fahantaan. Yaana Xasan waxay ka hadlaysa alaabta bankiga ka hadlaysa, ma fahantay? So waa
Ninka bikiga la ku dhagan wuxuu ahaa maxaa ka qaldan, Kamaalow?
No, Kamaal iyo Huulka iyo Saxardiid iyo no dadka ku adkaysay buu ku jira Agshayo, ma garat?
Maya, maya, aniga fiiri,
Ha, laakiin
Marka
Balmuudka gala yaroo
Maya, maya, Kamaal, Kamaal, waxaa ku dhigay Kamaal,
Jaanis Daahir Cali raacaya.
Hadalka noo qaybiyo, qof mar ha hadlo inaad
Hadalkaan qaybsanna bal.
Hadalkaan qaybsano,
Muudka gal.
Baallo tur.
Balmuudka inaad kala
Hay, muudka naga gal adiguna, baalkii Saxardiido, muudka naga gal, Laas Qoriyo, adiguna waa qaybsanna hadalkin maadeer.
Waraa Hulka.
Ha, hadalka noo
Hulka.
Ha.
Waraa Hulka, ma maqashaaniyo?
Ha.
Wiya runtaa kuu sheegaa saaxiib, ani markaan naag aroosayo adi kaala tashay, macidaa kala tashayan malaha. Gabadh reerkeeda la hadla, waa doonana si hoose.
Haye, waay, ii dhib, ii dhib.
Marka labadaa qof waxay u badan tahay inay isdoontay haddiiba dhunkasho official ay dhacdo.
Haye, waay, ii dhiib saaxiibo. Horta niyow, duqan Daar Caliso waa aragtaa caddeemo halkaa kuu soo dhigay, marna ayadoo baashaalaysana wuu ku tusay.
Hadda caddeynta ii soo dhigay,
Ii kaadi hadda inaad ii kaadi.
Hadda ma Dhunkashadii ka hadlaysay?
Dee inaad ma hadalka ii dhiibtid marka hore, bal caanamaha baalku hadalka ii dhiib marka hore aan ka soo baxo. Ha, horta niyow, waxa meeshan ka socda waa wada aragnaa annagu. Xumaantadan dadku waxay u qabaan in annagu ku daba dheganahay. Istaahil waxay hadda soo duubayseen hor keenayso waa shumiskeedii. Dabsaarka xataa inuu gadaal ka imaan doonaan u malaynaya. Maanta qof ay ka qarin lahayd meherkeeduna meesha lagu meherinayo 20,000 oo mobeel bay dul dhigan lahayd ayadoo dulta taagan. Ii duub, ii duub, ii duub ayadoo ku haysa. Soo waxa garata maa waxa mehera maa la arkin, wax mataqaanaa shiikh isku xiraya lama arkin. Labadooda hal qol waa aragtay Jarmalka. Nin iska abuloo laba qol degan ma jiro. Qol xunoo cariiri oo musqushu gees kaga dhigantay bay dad walba wada seexdaan. Oo hal sariir geli karto, xataa laba sariir ma geli karto. Sariirta cariiriga ah baa mataqaanaa lagu wada dhacay. Marka maya, waxaan way iska wada cad yihiin. Gabadhan shalaq walaq baa laga dhigay, waa halkii Daahir diinayay. Waa afuufay.
Ii
Ii kaada haddaan ka baxan bal muudka niyow baalka dhamaysan.
Hadda Guriceel inaad wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug.
Inaa Gurxaano muudka galbal niyow, qolkaagii lama joogay, qolkaagu bad dhihi kartaa aamuse. Baastar lagu laabaatay, muudka gal niyow.
War hadda gabadhan waa ku dhiiqaysanaysa, maxay tahay gabadha caayin?
Gabadha ku dhiiqaysanaysaa hadda, Huulkow, inaad dhegeyso. Agshayo, hadalkaa ma ii jiraan. Daahir waa mashquulsan yahay, dhegeyso.
Jiiska yaa naga qabtaa haddii jiiska ka hadlaya.
Ninkaa kalabka niyo gabadha horteena ku dhiiqaysana miya?
Gabadha horteeda ku caayan niyo, ninka la yidhaahdo Huulkow.
Maya, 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 horta niyo, maya, horta niyo, cayda joojiya, cayda ma fiicna.
Maya, runtaa idiin sheegaa, gabadhaas gabadh Fiiri.
Waxaan rabaa waxaan rabaa horta wixii fartii laga hadlaan rabaa.
Aniga dhegeysta, dhegeysta.
Niyo, gabadhaas Gabadh iska laaf ragga qaar.
Ah, may walaal sheekay, walaal sheekay.
Niyo, gabadhaas ragga qaar wax dheertaa niyo, runtaas.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ah, may, okay, may daaru kale.
Ragga qaar wax dheertaa, ragga qaar.
Aniga naag ajnabi, nin ajnabi dhuuqayso wadaas taagan oo macsi ka sheekaysa 12-kaas. Waxa isuma keengelin, isku qabiil maahin, waxa isuma ahin. Qofkaas agteeda qof kufriyo.
Daahirow, inaadan hadambaabin, Daahirow, hadambaabin, hadambaabin, hadambaabin. Inay isqabaana macquul, wallahi hala xaqiijiyo.
Ma jirto, ani waxaas waxay
Inay isqabaana wallahi macquul.
Maya.
Ha, war war muudka galo
maya,
Niyo, horta waxaan
inaan muudka galo hadlo.
Inaan Soomaali raali geliyo, inaan Ilaahay raali geliya ka weyn.
Gabadha la cayna ma dhegeysanaya marka adiga muwaalanta
Ilaa cayan maxaa laga cay ma u dhimanba.
Ma cayna, waa boqortooyo gabadha waraa, waa gabar hiraaba kalabka taawus.
Wadada lagu dhuuqaa ma cay u dhiman tahay? Kuwiin Qaawan iyo ma cay u dhiman yihiin iyo Istaahil wax u dhiman ma leh.
Hadda ninka naagtiisa.
Waraadha naagta gabadh halkaa lagu qaadqaadayo, afka laga dhuuqayo, guri laga galayo, xaaraan lagu haysto, ilaa adeer cidinaha ninka difaacaya.
War xaaraan cid ku
Walaashaa meesha
Daahir Cali maxaa qaldan?
Deeqow iyo Yaasiin Bakistan, Deeqow iyo Yaasiin Bakistan iyo Blue Make Up iyo Kuwiin Qaawan iyo Istaahil iyo tuulooyinka iyo qaniisiinta.
Soomaalida iska dhaaf.
Istaahil shaqo kuma le, Daahir.
Waxaasi wax cay uma dhinna, waxaasi wax baktiyo wey.
Waraadha Horta Daahirow, raggan difaacaya iyaga afka laga dhuuqaa, ma garatay? Waxaan weeyaa waa xagga barba xamdaa baan nahan anagu.
Marbaa xamda waxa qurunka.
Marka dadkan waxa weeye difaacaya, war waxaasoo kale wax dhaqan xumo weeye. Ha, dhaqan xumo weeye wax la
Qaawan difaaci ma, Istaahil difaaci ma, Blue Make Up difaaci ma, Yaasmiin difaaci ma, Deeqow Sibca difaaci ma, Hebelkaa Keenidi difaaci ma, aniga shuubo iyo qaniis difaaci ma.
Ilaa baan
Maya.
Dee Gurceelka baasarka asagii baa oo jiis oo go'an.
May hadda may hadda dhegeyso. May hadda May hadda dhegeyso.
Maxaa u difaacaysaa naagta xuntaa ee banaanka taala? Annagu aan banaanka keennay.
Maya horta
Ganyo.
Hadda ma dhawaanaysa horta.
Naclaa ku dhalay.
Warbuuta galiyo.
Kalabka gabadha muxuu ka rabaa niyo? Alaa waalidkaa ku yaal gabadha uu kor caayo.
Hadda maadhow baa dhaaraysa kitaab, hadda maadhow baa dhaaraysa ukaadta Gurceel buudka, Gurceel buudka, hadda Gurceel buudka.
Gabar Hawiyaas qolka loogu cay karaa niyo? Kalabka taawuse.
War Hawiyahaga wasa galmud baastar iyo xunka.
War buudka dhiyo, buudka
Waxaa muudka naag xun qabiil
buudka, buudka.
Naag xun miyaa qabiil?
Hawiye waxba kama wadaniyo, annaga shuwayga markay lagu difaaca galniyo baastar iyo xunka.
Hadda Gurceel buudka naa galiyo, Gurceel buudka naa galiyo.
Naga dhaafniyo waxa kiiska.
Maya, buudka laga badanayo.
Gabar Hawiyaa meesha lagu caynaa niyo.
Horta maadhow kitaab bay soo qaadatay. Arbuudka dhiga, dhaclad baa kuu taala, jiisko jiiskuna buudka naa galiyo, dhaclad baa ku taala, maxaa la qaadaa? Buudkaana saaraya, buudkaana saaraya, wanaag Gurceel buudkaa saaraya.
Horta Duufla meeye, Duufla meeye, muxuu gabadha u qabsan waayey? Duufla muxuu gabadha u inaad Duufla meeye, horta Duufle.
Hadda maadhow kitaab bay soo qaadatay. Hadda maadhow kitaab bay soo qaadatay, kitaabkay soo qaadatay, qamaar bay wadatay, karkisa waa qaawray. Cabdullaahi Duufla u saaraa u dhahaya nin baa smuubul kuwa soo dhaaranayay. Cabdullaahi Duufla xitaa ma oran barmoodka dhaclaa ku dharay buudka baasari baasa ku dharay.
Maxaa kaa gala adiga Hawiye? Naclaa ku dhalay gabadha hortana ku caynaysaa. Daahir Calasow.
Buudka.
Buudka jooji.
Wallahi buudka haddaa saar gura buudka yaa saar buudka yaa tahay, dhaclad baa ku taal day hadda maadhow.
Mudgal.
Meeshaa gowsan
Galmud, galmud, ayayadaadii cayrta ahayd gaajada ahayd.
Doodnay adaa shuwayinka u dooday mudgal.
Naag baa rabtaa ilaa inaad difaacdo oo jalaqa walaqa dariiqyada taala ma difaaci kartid.
والله عيب.
Sababtoo adaa
والله عيب ما كان يا قرعانو.
والله
بودka iga daa, buudka iga daa Gurcaano.
Annaga dhaqan xumo ma difaacno.
War hadda Gurceel ma wuxuu difaacayaa shalay walaq buu difaacayaa. Waxa weeye qof inaad waxa weeye halkaas soo dhig.
Daahirow.
War gabadha war gabadha dadkii lahaa qabsaday inaad
Hadday soo baxdo gabadha inuu ninka qabay, maxaa kaa sharada niyo?
War
War gabadha ninkan ma qaba, iyadaaba dhaaranaysay, iyadaaba lahayd saaxiib baan nahay.
Wallaahi Oo tallahi istaahil naag caqli badan waa, wallaahi bilaa dhaar soomaa naag caqli badan oo say kaga soo baxday
Maxay ku caqli badan?
Day.
nolosheedan hore u wadataa nimayo hadda baabina.
Caqliga goorma
Maxay ku caqli badan tahay? Ma nin gurigiisa inay seexato oo istaagga laga rido?
Gurigiisa xataa ninka wax ka dhexey ma ogta, wax ka dhexey ma ogta.
Beelooyin.
War waxaan muxuu
Wax ka dhexey ma ogta.
War ma nin baa War nin baa walaashi, war nin baa walaashi.
Daahir Cali soo dambaabina.
Naagta dhaaranaysay, fiiri waraa hadalkan kale. Ma naagtii dhaaranaysay, naagtii dhaaranaysay oo tiri kitaab jaamaca intay soo qoraa ma naagtii dhaaranaysay oo ku dhaaranaysay weligay layma taaban ninkaa asalaamu calaykum ima oran, haddana la keenay iyadii istaagga laga ridayay. Anigoo jaraq walaq ayeeyadeed iyo aabe.
Waa walac, waa walac, waa walac, waa walac, waa walac wey, walac wey.
Fiiriya. Dambiga dhaaf nimayahu, dambiga dhaaf, Ilaahay ka cabsada, dambiga dhaaf.
Gabadha la caynaa maxay tahay Cali?
Dambiga dhaafa. Daahir Diini iyo Daahir Caliso, wallahi tan idinku taageerayna, wallahi waana ogaan doontii gabadhaas reerkeeda loo
Oo ragga difaacayo inaad walaashaa ma ogashahay walaashaa inay nin guri xaaraar kula seexato? Ma cid baa raalli ka ah?
Niyo Walaashay adoonkaa gabadha walaashayga.
Ma ogashahay walaashaa? Waxaana
Qofka raba inuu la doodo ma heli karaa?
Aniga istaahil waa walaashaydi, walaashaa xay tahay niyo.
Dhegeyso.
Ma ogashahay?
Qof heli karaa xitaa sog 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 walaashay xitaa walaasha hor nin la qabo in ninkii qabo oo waddada ku dhuuqo ma ogosha?
Haye, weydii.
Aniga kuwa xalaasha isku qaba xataa isku luqaa ma ogoli, kuwa isqaba xataa xalaasha isku qaba wadada isku luqaa ma ogoli.
Intaa weydii.
Iska dhaaf walaashay.
Maxaa ka sheekeynaya marka? Waxaa ka sheekeynaysa maxay yihiin?
Maxaa ka sheekeynaysaa marka?
Maya, waxaa hadda kuu sheegay waxay tahay gabadhaan
Waxaan afkan ku suulinayna qofka fiiri waa la kala Waa la kala baxa jalaq walaq tiim jalaq walaq banaankii waxaa loo kala baxa.
Inaad fiiri.
Daahir Calisow, nimankaan waxaan u bixinaynaa, fiiri.
Nimayow fiiri.
Nimankaan waxaan u bixinaynaa jalaq walaq difaaci.
Daahir Diini maqshaa, Daahir Diini, Daahir Calisow, adinka laftigiina dad waaweyn aad jalaq ka dharan kartiin.
Jalaq walaqda gudaha.
Hadda tantii public oo process ku jirtaa gabadhan.
Hadda public waa qalad dee.
Jalaq walaqda banaanka kala saar.
Waraadhe bal nin, war bal nin oon ogolayn walaashii inaad waxaasoo kale waa dhaqan xumo aad difaacinina. Dadka difaacayana waa dhaqan xumo weeye. Walaashaana ma jeclin xaaraan guriga lagula socdo inaad public la keeno. Dhaqan xumada aad difaacaysaa
Walaashii walaashii gabadhu waa walaasheen, gabar Soomaaliyeed waa fahad.
Haddee walaashaa tahay ma dhaqan xumada ma ku difaacaysaa marka gabadha halka dhaqan xumada ku difaacaysaa?
Maya, difaacid ma, laakiin waxa ay samaynayso ninkii xalaal.
Gabadheena ma
Ma waxaa soo raalli wataa marka?
Wallahi istaahil inaysan wallahi nina xalaal weyn isku samayneen.
Meeshii maa ku jirtaa? Jikada maa ku jirtaa?
In adeer gabadheena maa lacaynaa? Daahir Calasow, maxaa kaa qaldan? Gabadheena maa lacaynaa?
Adiga ma tiri habeenkii daarada noqda marka si seexanay?
War ma gabadheena lacaynaa? Gabar Hawiya maa lacaynaa?
Adiga ma tiri hawiye waxa ma ahee, aniga habeenkii daarood baan ku seexdaa markaan si seexanay.
Aniga istaahil anaga la dhalato waa gabar hiraaba, qof cay karo mala niyo.
Maya, ma tiri adiga ma tiri daarood baan horta misma dhihin.
War anigu Daarood waarida ii yihiin, laakiin gabadha lama cay karo.
Iyadoo
Habeenkii markaan seexanayo Daarood anoo seexda ma
iyadoo ku dhaaranaysa, Daahiro, dhegeyso inaade, iyadoo ku dhaaranaysa oo dhahaysa ninkan ismaana arag ilamana joogo, bay 2 hours ka bacdi soo furtay isagoo macawis qaba oo markaa istaagga ka soo riday, xaaraan ku dhabay. Ada naagta ma difaaci karta, haddii kale kuwa cayrkaa laga xiray sida.
Kaniini ciddaa wadisay, kaniini buu wadisay.
Niyo adinka dhan ma ka socotiin nin macawis wata naagta soo dhabe xita miikadan.
Waraade, naag intuu la galay waxa way afka ka shaqeeya, afka ka shaqeeya, ma cafiin taas ma cafin gabadha waxa
Midda kale waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey, amooraya waa kaxeeyey, haddana way soo noqotay. Maxaa soo celiyey haddaysan tala waraq ahayn?
Arrin baa idiin sheegayaa.
War Daahir Calasow, maxaa ku qoslaa?
Dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama aan nahay gowdka social media, maanta waxaan ku dhawaaqayaa in TikTok guud ahaan laga guuray oo laga tegey arrimihii qabiilka iyo qabyaaladda ee ku saabsanaa ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel. Wixii kafta kaftan waa caadi, laakiin wixii xifaaltan qabiilada u dhexeeya Soomaaliyeed xarigooda waa la jaray. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waxaana weeye anytime bay wada sheekaysan karaan, anytime bay kaftami karaan. Arrintii qabiilka eed nagu cunteen lacagta faraha badan, anna aan lacag fara badan ku cunnay, arrinta qabiilka waa laga guuray. Wixii kaftana ninkii qabiilka iska quruxsanayaan, qabiil waa wada nahay, laakiin sheekadii qabyaaladda ahayd ee ku saabsaneed inaan qabyaalad ku cayno dad dhintay oo meyte ah ama gabdha Soomaaliya qabiilnimo u cayno, arrintaa waa laga gudbay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa mid, madaxda Soomaaliyeed waa mid. Wixii aan xumaan ku jirin hadda kadib ha la ogaado. Buundadii bridgekii anaa waagi hore dhisay oo qabyaaladda, haddana anaa dumiyey. Ogaada, saaxiibtinimo iyo coalition iyo team team ayaa loo guuray. Saakay waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Waxaan tegey qolka, waxaan tegey mataqaanaa qolka waxaan tegey caankaan tegey saakay. Waxaa saaraay Black Mamba iyo caanka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dhammaanaysa u qabsaday. Waa lay foorjeeyey. Marka lay foorjeeyey, Saacid oo galmud abtimudgal Saacid, waa lay foorjeeyey. Markaasba waxaa ii soo daatay, mataqaanin, waxaa ii yimid Angel by Heart, waa gabar Ogaadeena. Waxaa ku soo xigay Natasha, waa gabar Sacada. Waxaa ku soo xigay Ayaan Dior, waa gabar Shiiqaala. Waxaa ku soo xigay Big Small, Big Smallaa ku soo xigay, waa wiil inta mataqaanin la yidhaahdo Jarweyne weeye. Xalaal Gaangi waa Sacad. Saasay iigu wada yimaadeen. Fiir, arag waxa libaaxa laygu inta libaaxa laygu dhifanaya iyo Universalka, arag.
Dar dar noo dar. Hadda awalba adiga fiiri candhow, adiga qabiil iyo balaayo
maanta dhalashada maanta dhalato waa
qabiil waa laga tegay niyo.
Ma aha, wallahi ma kurta xunuu kaa dhigay shacab shacab.
Daar Cali soo maqlay, adoo qabiil ah laga adkaa waay, adoo Soomaali weyn ka adkaa marka annagana waale, marka annaga wax xarat annaga dhicine.
War qabiilka baa la gelayaa, warigii qabiil lama taagnaanayo, waxaan qabiil waa laga baxayaa.
Maantana Daar Cali
Anoo markaan daaqad fuulo ay Makii ii imaanayso oo Angel by Heart ii imaanayso oo Ayaan Dior ii imaanayso oo Big Small ii imaanaya oo Ilaahay kuma Kooshimbiri ii imaanayso oo Ilaahay kuma samadide ay gabdhihii ama Rashaad libaaxi u garaacayso. Anigoo meel kastoo tago ee laleeyahay Sheekh Afufa meeshaan taagan. Maxaa aniga mataqaanaa igu maxaan aniga meel igu
Horaa Daahirow, fiiri, adiga Soomaalinimaday kugu cuntaa. Waxaan qabiilka wax ku dul saaray ma aqaana. Daraad waxa dhacay ma taqaanaa?
Fiiri, maxaaba horta waxaas keenay? Midda kale, maxaaba horta dadkeennan waxbaaba naga siiyaba. Fiiri, waa baxay, meel baan tegey.
Inkaar qaba, maxaa sharci ugu soo dhigi weysa dagaalka ruku baa dhihi lahaa.
War lacagta wa joojiyan kari waabe libaaxa Universalka. Wallahi hadda kaftan iska ahayd, ma xitaa wax ma ahayn, xitaa oo diyaarad looma dirin. Waxaa libaaxa diyaarad looma dirin ila fadhi. Marka waxa weeye waxaan rabnaa
War Daahir, waa kusii salaamaya insha Allah, waa isku sii salaam.
Meeshaan waxa weeye Meeshaan waxaan rabnaa wejiyo waa lagu soo caanamaalay.
Waa lagu soo caanamaalay arrintii oo qabiilka lacag badan aan ku cunnay. Waxaana muuqato dadkii lacagaha aan ka cunno oo dhanna dib aan u cayn. Bal soo xisaabiya waxa giftaroo dhan waa iskala finjilnay, waa iskala finjilnay, ma fahamti? Waa iskala
Runtuu sheegaa, munaafiq maanase.
Ha, marka waxaas loo baahna iska dhaafa. Hadda aniga waxaan haystaa tiimaan haystaa, qabiil kastana aan haystaa oo aan qabiilnimo ii aaminsanayn oo ii aaminsan.
Fiiri Daar Calisow, adoo qabiila lagaa adkaa waay, adoo Soomaali weyn hadda kula jaan garaynaya marka oo xoolaha Soomaali weyn daawadato, okay, waa badbaadi international.
Marka waxaan rabaa halkaa mahad celiyo maanta dadkii saaxiibaday Angel by Heart, Ayan Dior, Natasha, Big Small, Xalaal Gangi, ee intii soo baxay saakay ee wacdaraha dhigtay, kulligii waa mahadsantihiin. Habeen habeen waa laska gashan karaa kaftanka, like we don't need anymore sheekadan oo jufo jufada wax meel lagu gaari waayo. Jufo waxaan ku nacay gabar oo familka xanuunstay timaado, jufo wax lagu siimaa, qabiilnimo wax looguma helayo. Ha ha, ma rabay qabiil, qabiilkii wixiina iska heesta, idinka heesta.
31-da Agost 1978 dhalatay maanta ee Daahir waa nawaali marka dhalashada ahayd.
Agoosto ma dhala aniga, rebaadiyaan lak January iska qortay. Ani remiyana January iska qortay.
Soomaalida January ay qorteen, 1-da January.
Ma qabiil walaa qabiilka waa fiirsi ujeedaa, qabiilka waa fiiriyey, waa fiiriyey, qabiilka waa fiiriyey. Waxa waaye waa lagu imaahaa. Waxaa soo wacay Dashishle, Dashishle ilmaha soo wacay intaa habeenka soo sheegay, waxay yidhahdeen: "Abti, maxaa nagu haysataa? Walaashee dhashay waa Dashishle dagu. Abti, maxaa abti noola haashay?" Dheheen Dashishle. Maxaa sameeyeen marka? Maxay tarayaan? Maalin kasta lacagtaa nooga dhamaata.
Odaga telefonaa soo gala miya? Raaw olo ima joogtiin?
Shay telefoon baa soo gaday odayga.
Haa, shay waa joogna, laakiin waxaan ka yaabaa dadkii aan xoolaha ka qaadanay dhan waan wada caynay oo dhaa daacad waa runtu iska sheega walaa.
Hadda wallahi run waay. Fiiri, qof walaalkaaga fiiri inay qabiilka xunya maaragtay, qof walaalkaaga qabiilnimo lacag lagu sii jararag dhiig iyo qabiilnimo. Markii dambe ka dhaarsana waa idin cayn. Imise libaaxa ay jirto? Meeqa jara ku cay? Imise libaaxa ay jirto? Imise lacag ay kaa maqan?
Daar Calisow, hadda challenge ku gelin, hadda ma gelin kartaa challenge?
Runta la sheego, aniga marka qof kastaba dabeecadu leeyahay. Aniga dabeecadaan leeyahay waxaa weeye horta dhaqaale ahaan oo iska laday, alxamdulilah. Horta qofka inuu balaash sheegto lama rabo. Aqoon ahaana nin dhisnaan ah, aqoon maadi iyo aqoon diin. Marka runta kafta laga saaro, ani waxaan go'aansaday inaan u qudmeeyo dadka Soomaaliyeed anoo aan qabiil u kala saarin.
Waraa Daahir, maqle.
Waxaan kaloo go'aansaday dadka qabiilkayga laftoodana inaan dhaqaaleysto oo wixii aan heli karo aan u sameeyo. Lacagtii aan ku bixin jiray game aan ku bixin jiray, lacagtii aan meelaha kasoo helo, aan TikTok aan ku khasaarin jiray oo habeenka shaqarin jiray, waa joojiyey. Waxaan rabaa inaan ceelasha, dugsiyada qur-aanka, agoonta aan ku xanaaneysto ayaan rabaa.
Maasha Daahir, ma maqlaysaa?
Ah.
Wiilkaas iyo King Kaariyo ugu qoran yahay waa wiil Reexaaj Saleebaana, lacagaa laga dhacay. Kaamirada furadha wiilka oo hadda aan soo qabtay. Wiilka King Kaariyo, Kaariyo, kaamirada furo saaxiib, muudkana ka soo bax. Daahir waa la joogtaa saaxiib.
Ka soo bax muudka. Fiiriya lacagihii yaraa ee ka aruuriyey, fiiriya lacagihii yarkaa, fiiriya.
Soo fiiriya videoga aan soo geliyey ee TikTokgayga iyo aan soo geliyey iyo Facebookgayga, fiiriya. Ilmo yar yar aan isu keenay, ilmo yar yar kaaliska arag, cuntadooda loo samaynayo, wax walba loo samaynayo, ee noloshoodii meesha ceelaan uga dhex sameeyey, ceelkooda, dugsiga qur-aankii, ee masjidkii, wixii oo dhan isku haystaan. Hadda xarun weynaan sameeyey, laakiin 2 sano 3 sano kadib 50 xarumoodaan samaynaa. Degmo kasta oo dal ku taalla waxaan gaarayaa inaan xarun ka sameeyo. Wax kasta waa la bilaabaa, bilaabay leeyihiin dhammaad. Marka waxaa weeye, soo arka, hadda waxaan samaynaa qalinjibin wasiirada aan keenaayo oo weyn, oo waxaan keenaa meel xaflad weyn aan keenaynaa agoontii oo dhan, ilaa 1000 agoon aan isu keenayaa oo madaxweynuhu ka soo qaybgalaayo oo wasiiradu ka soo qaybgalayaan oo la qurxinayaan keenaya.